Waxa ay dhashay gabadhan laba cunug oo curyaan ah. Mar alla markuu ninkeedii arkay inay labada cunug ee ku curatay ee curyaan ay yihiin, ayuu iyadii iyo ciyaalkeedii dibadda u tuuray. Habeen 6 saac habeennimo, saqbarkii la maraayo oo ummadda dhan ay kala seexatay, ayuu guriga ka soo oriyey. Dil iyo caay iyo aflagaado intuu iskugu daray, iyadii labadii ciyaalee curyaanka ahayna dibadda usoo tuuray. Allah, dariskaa igu sheekaysanaayo, caawale gudaha iseexi, caawale guriga igu celi, waa ku baryayaa. Lugaha ayay ku dhegtay, laakiin tii dheereed ayuu ku dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelka ku xidhan. Waa anigoo Meemuno Bashiir ah. YouTube channelka iga daawanaysidna waxa weyn ah hadda iga daawanaysid Meemuno Bashiir channel. Haddii ay mar ay tahay marka kugu horeysa isoo booqato ama sikadiisa ay igu aragto, waxaa kaa codsanayaa like inaa ii saarto, subscribe aad tiraahdo, gambaleelka aad furato, si aa u noqoto daawado ugu horeeya mar walba ay daawado. Sharena dheh, la wadaag dhammaan asxaabtaada iyo inta kugu weyn oo aad jeceshahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin gabdhahayga, soo dhawaada. Inta badan waxaa aniga i daawado boqolkiiba maxay, waxaa aniga i daawado gabdho waaye. Soo dhawaada meel walbo ay iga daawanaysaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa istaahilna in aan aniga isdhiirigelino, inaan kor isku qaadno mahane hoosaan isku dhigin. Gabar kasta haddaa aragtaan oo qiimo leh oo wax wanaagsan ka hadlayso, ama wax adiga maanta yani cilmi, yani maxaa kula aqoon kaa maqneed, ama garasho kaa maqneed, ama xikmad kaa maqneed maanta kugu soo kordhinayso, halba Allah ka dhigay, waxay mudan tahay inaad taageerto oo subscribe u saarto, like-na aad tiraahdo. Aad iyo aad wada mahadsantihiin asxaabay. Wiilashan igu xiran waa soo dhaweynayaa, intas inkastoo gabdhaha ay ka badan yihiin. Soo dhawaada adinkana asxaabay. Caawa waxaa nii wadaa saa hordhaca kusoo aragteen waaye qiso cajiib ah waaye. Gabadhan waxa ay dhahday, aniga waxaa jira ayay dhahday, markii oo isoo doontay amba la isiiye wiilka adeerkay uu dhalay, waxa aan waxay tiri markaa ahaayay tiri gabar yar oo markaa dugsiga sare un dhamaysay. Wiilka adeerkay uu dhalay dhahday ayaa jaceyl been ah aniga waxay tiri igu madadaaliyey, oo waxay dhahday jaceyl been ah iyo waxa waxay dhahday aan waxba ka jirin igu aqriyay dhahday, iyo maxaa ku falaysaa waxbarashada. Aniga waxaa ahaayay dhahday Asmaa, waxaa ahaayay dhahday gabar aada waxbarashada u jecel, iskuulka sare un baan dhameeyay tiri. Waa gabar aada iyo aada u yar waaye, hadday ugu badato 20 sano unbay gaartay. Waxay dhahday aniga waxbarashadaa jeclaa, waxbarashadan maxaa ku falaysaa, beriley wax ay ku taraysa ma lahan. Aniga waxay tiri waxbarashada waxaa ku fakiraa ilaa jaamacad, ilaa meel meesha kasii salays in aan ka gaaro, laakiin maxaa ku falaysaa, anigaa nolol qurux badan ku gelinaayo, anigaa meel sare ku geynayo, anigaa waxaa kule kugu nooleysiinayo sida ay u nool yihiin gabdhaha boqoryaasha ama boqortooyada kasoo jeedo, minis oo ka wado nolol yacni qurux badanaa ku gelinaya, oo ah jaceyl aad iyo aad u fara badan ayaa ku siinaya. Waxa uu dhahay maxaa ku falaysaa shahaadadan iyo waxaan aad ka daba cararaysid, shahaadada dhan maxay ku taraysaa, ama meelaa iska dhigaysaa uu dhahay, ama intaa fareem gelisid ayaa guriga suranaysaa oo derbiga intaa suratid unbaa fiifiirinaysaa, ama maalin maalmaha ka mid ah ayaa shahaadadan soo qaatay, wax aa ku qabsanaysid iyo shaqo iyo horumar kale aa ku gaaraysid ma laha. Aniga ayaa ku jecel, aniga ayaa nolol qurux badan ku gelinaya. Waxay dhahday 4 bilood kadibba waa oo isoo doontay. Markuu isoo doontay ayaa waxay dhahday waa la isiiyey tiri wiilka adeerkay u dhalay. Anigana waxay tiri markaas hadaladii iyo waxay tiri soo iisoo jiidanaya, because mar walbo marka adiga lagu shukaansanayo ama markaa ninka isbaranaysaan, weji aan wejigiisa ahayn ayuu kuusoo bandhigaya. Gabadhana waa lamid, weji aan wejigeeda ahayn ayay ku tusaysaa. Labada qofba xaqiiqada inta badan ama see u badan tahayba waa ay qariyaan. Hadhow marka aqalgashaan ama ay waxaa kula isguursataan ayaa waxaa qof walba qofka kale oo ku dhahayaa, yacni wixii aa ii sheegaysa shalay aawa camal, ma fahantay? Xitaa hadduu afka ka dhihin, xitaa qalbiga wuxuu ka leeyahay qofkan maxaa nagu soo xerigelinayay, sidaan ayuu u ekaamiyaa ama sidaan ayay dabiicadiisa ama dhaqankiisa ay ahayd. Asmaa waxa ay dhahday waa isguursanay bishii ugu horreysay dhahday, yaa runtaa fiicanay dhahday, bishii ugu horreysay nolol aan caadi ahayn aa ku noolaayay dhahday, waayo waa laba qof oo isku cusub. Labada qof markay isku cusub yihiinna lama sheegi karo guurkan guur wanaagsan ama guur yacni qofkan wuxuu noqon doonaa qof nolol badan la qaato, ama guurkan miyuu naajix noqon doonaa. Yacni bisha ugu horeysa labada bil waxaas ama la sheego, ilaa iyo 5ta sano ugu horeysa guurka waxaa la dhahay waa isqa qabsi. Yacni isqa qabsi waxaa ka wadaa labada qof 5ta sano ugu horeysa la dhahay weli waxaa la isfahmayaan la dhahay, way isfahmayaan la dhahay.
Weli waxaa la dabeecadahoodii ayaa isku keenkeenayaa, dabeecadahoodii isla soo qabsanayaan. 5 sano wixii ka dambeeyo ayaa waxaa labadan qof ay dhihi karaan maanta qofkan waa aqaanaa, qofkan waa dhihi karaa qofkan waa aqaanaa. Markaas si sax iskula qabsanayaan dhahay. Waa sida la sheega waaye ee dadka waxbartay ama kutubada lagu qoro ama laga barnaamijyada laga bixiyo sida la sheega waa, ma fahanteen? Waxay dhahday bishii ugu horreysay qurux, nolol qurux badan ahaa, waa dad iska aroos ah. Waxay dhahday bishii ugu horreysay markay dhamaatay ayaa waxay dhahday waxaa bilaamatay tiri, ma arkin mana maqlin mid ahaa bilaabatay dhahday. Ninkan wuxuu bilaabay dhahday show waaba nin waxay tiri aaban caadi ahayn oo nolosha ka dhacsanay tiri. Waxay tiri wuu isqariyey, wuu isqariyey, wuu isqariyey, yacni wuxuu gashanayay tiri weji fake ah ama waxaa ugu jiray tiri mask ayaa wejiga ugu jiraybo. Maba ahanba nig shalaytoola waxay dhahday rabe igu daadihinaya dhahday nolol qurux badan iyo jeceyl fara badanaa ku siinaya maba ahanay dhahday. Waxa uu la soo baxay tiri weji wax lagu tilmaamaba aan la aqoonin. Ninkan waxa uu noqday dhahday nin yacni mas-uuliyad aanan qaadi karin, nolol waxay tiri aan la wadaagi karin oo noqday. Nin wuxuu noqday dhahday noloshiisa dhanba ee tahay dhahday khamro inuu cabo iyo inuu habeenkii iska maqnaado iyo inuu waxaa kuleeyahay baararka kusoo jeedo iyo inuu naago iska raaco oo naagab waxaa kuleeyahay uu sheego iskala soo tunto. Maanta dhan waxay tiri waaba khamro iyo waxaa kuleeyahay isheegay nolol aan nooc kale ah. Waxay dhahday habeenkii dhan waa uu naga maqan yahay, maalintina bar waa uu jiifaa, barna shaquu aadaya, ma fahanteen? Because qof habeenkii dhan maqan oo xilli dambe ku imaanayo means xal dhan waa uu soo jeeday. Waxay dhahday waxaa xitaa bilaabatay dhahday nolosha, waxay tiri maalin maalinta ka dambeysay waxay iisii dhiibaysay dhahday in waxay dhahday yacni biilkii aan biilan lahaa, maadaama waxay tiri aroos cusub aan nahnay, aanan weli waxay tiri awlaad ay meesha imaanin dhahdo, haddana aa isguursanay oo waxay dhahday weliba waxaan kuleeyahay nolosha isku cusub tahay, ayaa wuxuu bilaabay tiri inuu isku keeda wareejiyo oo uu sameeyo in biilka xitaa laga heli waayo dhahday. Asiga oo shaqaysanaya dhahday oo shaqo fiicanna haysto ayaa waxay dhahday biil aan ka waayo. Waxay dhahday isla markiiba waxay dhahday bishii koowaad isla markiiba waxay tiri aniga uur ayaan qaaday dhahday, oo waxaa noqday tiri qof markiiba waxaa kule Ilaahay caloosheeda ilmo uu ku beeray, ilmo uu geliyey. Waxay dhahday ilmahayga marka uu 6 bilood ah caloosheeda ku jiro, 6 bilood uu maraayo, ayaa waxay dhahday dhakhtar u tagay, computer waxay tiri isu soo saaray. Markaasaa waxaa laii sheegay tiri ilmahayga inuu curyaan yahayo, ilmo dhammaystiran uunan ahayn ayaa la ii sheegay dhahday. Aad iyo aad ayaa waxay tiri aga walaacsanaa. Asigana waxay tiri waa u sheegay, waa uu wargeliyey. Ninkan waxaa waa nin lasoo baxay cadaawtinimo aad u fara badan iyo dabeecad qalafsan iyo qeelo iyo dil iyo buuq iyo waxaan la garanayna lasoo baxay. Markaa waxay dhahday ilmahayga koowaad curadka ahaa ayaa dhashtay dhahday. Markuu dhashtay ilmahayga waxay tiri waa curyaan, wuxuu u baahan yahay tiri yacni in loo sameeyo care fara badan loo sameeyo ama daryeel ka badan ilmaha caadiga ah inuu waxa kule la siiyo, because ilmaha caadiga u dhashto ilmaha kale way kala duwan yihiin. Yacni waxaa la siinayaa yacni si fiican in loo ilaaliyo, laga warqabo waayo daryeelkiisa wuu ka badan yahay ilmaha kale caadiga ah. Waxay dhahday yacni ilmihii waa uu dhashtay, ka daba wareeg isbitaal, dhakhtar, yacni waa iska fahmi kartiin cunug aanan dhammaystirnayn oo curyaannimo ku dhashtay. Ilmahayga waxay tiri maalin maalinta ka dambeysa waa uu soo weynaanayay. Haddana waxay dhahday isla markii uur kale ayaan yeeshtay oo ilmo kale ayaa haddana caloosheeda galay dhahday. Markii haddana waxay tiri isla xilligii markaa maraaya oo 6 bilood aa maraya haddana waa soo fiiriyey. Markii la yidhahay uur ayaa leedahay, waxaa ka baqanayay dhahday inuu ilmahan ilmihii hore uu la mid noqdo. Waa lii baaray. 6 bilood markaa maraayay ayaa dhakhaatiirta haddana waxay ii sheegeen sida iyo sida la eg inuu ilmahan ilmihii horoo kale uu yahay ee waxbana isdheereen, oo sida ilmahan uu yahay uu yahayo kana uu curyaan yahay. Waxay dhahday waxaa igu sii kordhay dhahday fikirka ayaa fikir igu sii darsoomay. Ninkaana wax uuna siinayo ma lahan. Ilmaha wuxuu u baahan yahay dhakhtar, ilmaha wuxuu u baahan yahay dawo, ilmaha wuxuu u baahan yahay caafimaad, in maanta loo sii socdo isbitaal iyo marna laga soo socdo marna loo sii socdo. Wuxuu bilaabay tiri waxaa noqonay dhahday dad aana xitaa waxay tiri dab shidan karin, aana waxa ay haystaan ayna jirin. Ninkaana ha u malaynin nin aan lacag haysanin, lacag waa uu haystaa, show wuxuu khamrada ku cabaayaba waa uu soo shaqaystaaye. Waxay dhahday aniga marka waxaa bilaabay dhahday halkaasa isku galnay, warna sii, war ilmaha waxaa siiye, war ilmihii caanahoodii, war ilmihii xafaayadoodii, baambariskoodii, maxaygoogii, daawadoodii, wax uu wax ka galay ma lahan dhahday. Waaba curyaanba, adee kuu taallaaye dhahday, adee kuu taallaa oo ku dhahay. Waxay dhahday waxaa go'aansadeen ninkan waa shaqeeyaa, ummadda dhanna waxay leedahay waa uu shaqeeyaa, ee ninkan intuu geeyaa lacagta.
Waxaa bilaabay tiri inaan dabagalo, waa aan dabagalay dhahday. Waxaa soo ogaaday tiri ninkan in uu lacagta dhan ay kaga dhamaatay qamro iyo naago inuu lasoo tunto, qamro iyo naago lasoo tumanaya ay lacagta kaga dhamaanaysaa. Habeenkiina xili dambu imaanaya, waa uu seexanaya, waa isduuduubaya, aniga waxay tiri iska kay qarinaya. Bacdeen waxay dhahday waa la hor imaaday tiri, kalarkaa ku dhegay, waa ku qabsaday dhahday. Maxay tahay waxaan igu samaynaysid? Ma waxaana kaa istaahilaa? Qamradan maxay tahay? Naagahan maxay tahay? Balaayadan maxay tahay? War annaga waa baaba'nay, waa baaba'sannahanay, waa rafaadnay, nolol naguma jirto, naf naguma jirto. War adoo noolee caruurtaada agooma yihiin, war waa rafaadsan yihiin, war waa curyaan, war waxaa ku leeyahay waxyaalo fara badan fara badanay u baahan yihiin. War ma awood ma hayo, maalin laakiin saa ku weydiina waa daala. Maxaaba igu xaqsaday dhahda inaan hadalkaas dhaho? Yaa igu maxaaba igu xaqsaday inaan kalarka ku dhago? Tii dheereed aa laigu dhigay tiri, laftaa qaadaba waa lay jabiyey tiri. Soo ii dilaayey oo ii dilaayey oo ii dilaayey ayaa waxaa ku leeyahay anigoo baryaayo ayaa waxay tiri waagi uu ku baryay. Maalintii dambena waxay tiri wuxuuba go'aansadaba, ma anay ileedahay uu yidhi, qamraha cabey, naagaha raacey, war lacag isii, maxay isii, haddaa ku tusaayo yidhi qamrada saxda ee naagaha saxda ah. Qamradii oo dalbaday, naagihiina waxaan ku leeyahay kii oo naagihii wato oo guriga la imaaday, qamradiisana dhalada qamradiisana wato, naagihiina wato. Naagihii ee waxaan ku leeyahay banaanka waxaan kule isheegay ooba kula tumanaya wixii dhamaay wax banaanka banaankayba iga ahaayeen tiri. Hadda naagihii saxda ahayaa waxay tiri guriga inta la keenay aa waxaa la tiri maxaa iga qaadi kartaa? Naagihiina waa kuwaan, qamradina waa tanaa. Halkaas markay arrinta taagantahay dhahday, aniga labadeeda ciyaalaan soo qaatay, waan soo dhaqaaqay dhahday, waan soo dhaqaaqay, guriga hooyadaya imaaday tiri. In habeenkii saqdaxa guriga laga saaro iyo in lay dilo iyo in aniga ciyaalkayga banaanka loo tuuro uma adkaysan kariya tiri. Waxay dhammaay waa usoo adkaystay dhahday, laakiin naagayaab guriga la keensanayaabo oo faaxishada iyo balaayadaab gurigaaga halagu tunto. Waxay tiri aniga waxaa u adkaysan kara malaha. Gurigiyaa imaada, ninkaan haliga furaa dhahay tiri. Waa liga furay dhahday. Markii liga furay tiri waagaa igu baryay tiri. Yacni markii adaa markaan la joogaba waxay tiri biil ma lahayn, daryeel ma lahayn. Dhexdaa marada ku xirtay tiri, waa iskiijiyey tiri, waa istaagay tiri, waan fakirey tiri. Maxaa kaa maqan naa Asmaay? Maxaa kaa maqan maanta? Wax kaa maqan ma jiraan. Ilmahana adaa dhashay soo maaha? 9 bilood adaa caloosha ku qaaday. Ama curyaan ha ku ahaadaan ama caadi ha ku ahaadaan, hooyo un waa hooyo. Ilmaheeda xitaa waxaa kule baralaadis hadduu yahay waa ilmaheeda oon ma fahantay. Dhexdaa xirtay tiri, shaqaa raadsaday dhahday. Fadhigaa ka kacay, waxay dhahday shaqaa soo raadsaday. Waxaa u tagay tiri nin dhakhtar, waxaan isbitaalaan tagay tiri, nin waxaan u tagay tiri isbitaalka dhakhtar weynka oo tiri professor ah u tagay dhahday. Waxaan ku dhahay tiri, waa u sheegtay duruufteeda u sheegtay tiri, isbitaalaan tagay, duruufteeda u sheegtay, wax alla waxaa maanta isbitaalka aan ka qaban karo, xitaa nadaafadba Allah ka dhigay. Ninkii waxay tiri shaqo isiiyey, caruurteedana waa u sheegay, caruurteedana waan tusay, waa u geeyey, dhibaatada i haysataa u sheegay, waa ii naxay tiri, waa ii damqaday, shaqadii isiiyey. Wuxuu igu dhahay ha ka walwalin, ma garatay, ha ka walwalin ilmahaaga, waxaaga shaqadaas ka shaqayso, dhexda xiro. Waxay tiri waa shaqaystay, waa shaqaystay, waa shaqaystay. Ilmahaygana waxay tiri marba waxay tiri waan dhakhtarkiyaan tusaa, waan baryaa. Waxaan kula markaa shaqaystay oo lacag soo qaatay oo lacagta ugu horeysa iisoo dhacday, dhakhtaraan geeye. Dhakhtarkii wuxuu kula daawooyin wuxuu iisoo qoray, markaasaan daawooyinkiaan siiyaa, waan siiyaaye tiri. Markii dambena waxaa liigu dhahay wax alle waxay ku taraayaan ma lahan daawooyinkan ilmahan aad siinaysa, waxay ku taraayaan ma lahan, ee ilmahan daawooyin waxba uma taraayaane, guriga kuu joogaan, adigana nafti waa kaa dhacday, lacagtaana waxaan kule adaaba u baahanba, adigaaba u baahanba lacagtaana isku nafaqaysa, because nafta kuguma jirtabo. Ilmahana daawooyinka wax ay u taraayaan ma jirto, wax ay u taraayaan kaalmaati le waaye malahan. Waxa uu gadangadan karta ugu gadgado, kiradooda kaga baxso, yacni waxa u awoodid uun sii, laakiin waxay u taraayaan malahan. Dhakhtarkii qaaska ka ahaa ama dhakhtarkii professionalka ahaa ku takhasusay baa hadda saas kusoo dhahay. Waxay tiri aniga maan quusan, marba dhakhtaraa geynaa iyadoo saas lagu dhahay tiri, haddana waa un sii wadaa un. Markii dambe waxay tiraahday hal bil ayuu cunugayga curad iga xanuunsanaya tiri. Markaasaa waxay tiri tii Allah u imaaday, ilmahayga ugu horreeyay, waxay tiri ilmahayga curad waa uu iga saqiiray. Anigana waxay dhahday yacni waxay tiri qalbigaa i jabay, murugtaa murug igu darsoomtay, ilmahaygaa waxay tiri iska soo aastay, waa uu saqiiray, waa soo aastay dhahday. 3 biloodaa kasoo wareegatay dhahday, kii kale haddana dhintay tiri oo raacay. Labadiiba waxay tiri sidii ayay ku dhinteen. Labadii markaa soo aasay tiri oo ilmahayga waxay tiri iga dhinteen 3 bilood unbay kala dambeeyeene. Waxay dhahday waxaan dhahay shaqadeydina waa iska wataa aniga, waxay tiri unbaa iska oynaya keligay. Kii dhala waxay tiri shaqo kuma lahan, naagiyo ugu ee tiri qamradii wax uu ka warqabo ma lahan. Waxay dhahday waxaan ku noqday tiri dugsi sare waan dhameeyey, shahaadadii waan wataa dhahday. Waxaa dhahay jaamacadaa bilaabaa.
Jaamacaddeedii ayaan bilaabay tiri. Ilmahan Ilaahaa ku siiyey, Ilaahayna waa u qaatay. Marka waxay tiri mar walba Qur-aankaa waxay tiri akhrisan jiray, Ilaahaa baryi jiray. Waxay tiri hal aayad ayaa mar walba waxay tiri aniga waxay tiri aan ku khushuuci jiray, yacni aayaddaasaa waxay tiri aad iyo aad waxay tiri aan ku khushuuci jiray. Aayaddaasna waxay ahayd Ilaahay ayaa wuxuu rabo Ilaahay kitaabka, yani kitaabkiisa Ilaahay wuxuu rabo asaa ka baabi'iyo oo Lootul Maxfuudka ah, wuxuu raban Ilaahay asaa ku qoro. Markaasaa waxaan dhihi jiray tiri: Ilaahayow qadarkayga bedel, Ilaahayow qadarkayga qadar fiican Ilaahayow iiga dhig, Ilahay. Aayaddaasa mar walba waxay tiri kusoo celcelin jiray markaa Qur-aanka akhristaba. Waxay dhahday jaamacaddiyaa bilaabay dhahday. Ilaahay qofna kama tagaayo. Hablo, dumarow, asxaabay, Ilaahay qofna ma ilaabo, Ilaahay qof ma ilaabo, qofna kama tago. Dhib kastoo aa ku jirtid Ilaahay waa kula socdaa, Ilaahay waa ku arkayaa. Ha u maleyna Ilahay inaa ka qarsoon tahayoo dulmiga laguu geysanayo ama dhibaatada maanta ay ku marayso inuu Ilaahay maxaa kule ay ka qarsoon tahay u maleyna. Maalintay noqotaba Ilaahay maalin unbaa waxaa kule wax adigaa u qalantay, ama maalin buu Ilaahay kaa farxinayaa oo qalbigaaga la dhaawacay ama qalbigaaga kala jabay, maalin buu Ilaahay kuu kabayaa. Ee ha u maleynin hana moogaanin inuu Ilaahay anuu ku ogeyn, ha u maleynin. Markaa waxay dhahday jaamacaddiyaan bilaabay. Jaamacadda waxay tiri 3 sano ayaa dhiganayaa ay dhahday. Doctoorkana waxay tiri aan waxay tiri marka ugu horreysay shaqada isiiyey, isbitaalka iga shaqaaleysiiyey, profesoorkii waa uu ila socdaa ay dhahday, wax walba waa iga warqabaa, waa uu la socdaa nolosheeda, yacni wax dhanba waxay tiri waa ka warqabaaya tiri. Markaa waxay dhahday 3 sano markay kasoo wareegatay oo waxay dhahday aan qalinjabi rabo ayaa waxaa iisoo bandhigtay tiri sheeko amba inuu waxaa kule isoo doonto. Waxaa iisoo bandhigtay tiri nin waxaa kule sheegay macalinka ah jaamacadda ani aan dhigto. Waxa uu igu yiri: aniga waxaa rabaa in aan kusoo doonto ee ka waran? Waxaa ku dhahaya tiri waan kasoo fikirayaa, waa kasoo fikirayaa tiri. Waxay dhahday markuu saas igu dhahay ayaa waxaa ula tegay tiri profesoorka ama doctoorka ula tegay. Asiga waxa uu ahaaya tiri la taliyahayga ama qofka mar walba iga warqabo oo xaaladeeda la socda mar walba meesha ay marayso. Markaa u sheegay ayaa waxay dhahday codkiisi waa uu isbedelay, si yaroo waxaa kuleeyahay nooc kale ah ayuu waxay tiri codkiisi ka dhigay, codkiisi waa uu qushuucay, ma fahantay? Waxa uu dhahay: kheyr hadday kuu tahay, meesha kheyrka ku ah Ilaaha og, hadday kheyr kuu tahay Ilaahay ha ku waafajiyo, nolol qurux badanne waa kuu rajeynayaa. Aniga waxaa tiri waa yaabay, si qof qushuucsan ama qof si kadis ee ku noqotay camal markuu u noqday. Waxay dhahday anigoo yaabsan ayaa waxay dhahday oo soo jeeday tiri oo ka fikiraya tiri ninkan habeenkaas maa seexanay dhahday. Waxaa ka fikiraya tiri ninkan wuxuu iisoo bandhigtay oo ah aa isguursano. Anigana waxaan dhahay kasoo fikiraya, week isii ama hal isbuuc isii, anaa kugu soo warcelinaya, waa ka fikiraya aan dhahay. Because waxay dhahday aniga hadda diyaar uma eh tiri guur inaan galo ama inaan hadda family iyo waxaan kule aas aaso qoys hadda bilaabo hadda cusub. Waxay tiri diyaar uma, waxaa diyaar u ahay tiri dhaawac isoo gaaray horta. Waxay tiri inaa waxay tiri ka caafimaado, caruurteedina waxay tiri waa iga saqiireen. Laba waxaa iskugu kala darsamay dhahday, ninkii oo waxay tiri dhibaateeyey oo si xuna ila dhaqmay oo rafaadkii dhibaatada aan kusoo arkay tiri, iyo caruurteedii oo iga saqiirtay dhahday, iyo anigoo garab waayey. Marka waxay tiri guur dhanba waxay tiri hadda diyaar umiyi, waxaa rabaa inaan shaqaysto oo nafteeda aan soo saaro oo aan wax barto oo aniga waxay tiri aan is dhisaa rabaayay dhahday, ma garatay? Marka waxay dhahday waan ka fikirayaa. 7 saac habeennimo ayaa waxay tiri profesoorka isoo wacay. Waa yaabay tiri, habeenkaas waa fikiraya, maa seexanin. Taleefankiisi markaa arkay ayaa waxaan dhahay profesoorka xilligan kulama soo hadli jirin. 5 saac habeennimo unbaa waxay tiri haddaa wada hadlaysaan ama wax aad ka rabtid ama tale aad ka rabtid unbaa haddaa wacaysid aa wacaysid, because waa qof shaqeynaya, isaga isbitaal ka shaqeynaya. Waxay dhahday talow maxaa qaldan? Wuxuu igu dhahay tiri: halow Asmaa, see tahay, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Arrinaa rabaa inaan kula yacni kuu sheego oo in badanbo qalbigayga aan ku haystay oo aan rab inaan kaala hadlo, laakiin hadda ayay noqotay in aan kaala hadlo. Waxaa rabaa beri toole inaan ku soo waco 4 sac meelahaas. Hadda waa xili dambe, laakiin waxaa rabaa in aan kuu sheego go'aan aan aniga gaaray, wax qalbigayga aan ku haystay. Waayahay dhahday, anigoo dhahaya tiri markaas alla muu hadda kaala hadlo, hadda kuu sheego. Anigoo waxay dhahday alla muu hadda kuu sheego waxa rabo inuu kaala hadlo. Anigana waxay dhahday markaan doctoorka waxay dhahday profesoorka waxay tiri siyaa waxay tiri qalbigayga dhinaciisa ugu janjeeraay dhahday, ma fahantay?
Brofesoorka waxay dhahday naxariistiisa, taladiisa, soo dhaweyntiisa, gacan qabadkiisa, waxaas dhanaa waxay tiri aniga isku geystay. Waxay dhahday marka brofesoorka inaan ka helay, ka helis miyaa, jaceyl miyaa, waxbaha waxay tiri brofesoorka igu jiidaya asxaabay. Ninka hore waa ka boodsanayn aad ma fahantay. Marka waxay dhahday waxaan leeyahay Allah Allah muxuu kugu sheegaya, wuxuu kugu sheegaayo. Waxay tiri waa iska seexday, waagiyaa baryey 4 saac oo soo wacay dhahday sidii ballanti. Wuxuu igu dhahay Asmaa soo dhawaaw, waxaa rabaa inaan kaala hadlo arrin weyn aan rabaa inaan kaala hadlo, arrin waxaa rabaa adiga ku quseyso anigana i quseysaa rabaa inaan kaala hadlo. Asmaa aniga waan kaa helay, yacni muddana waan kaa helsanaayo, qof waxaa ah iska aamusan ma garatay, waa kaa helay. Waxaa ku arkay inaad tahay gabar aan caadi ahayn, hooyo wanaagsan, qof karti leh, qof dadaal leh, qof waxaa kule isa soo saartay, qof ayadu waxaan kule dhexda xiratay dhibaatada loo geystay dhan. Yacni waxaa ku arkay yiri qof wanaagsan inaad tahay, waana kaa helay, waana ku jeclahay, laakiin wuxuu waa iska aamusnaa. Aniga Asmaa hadda waxaa diyaar u ah yiri ka waran haddii aan wuxuu yidhi reerka u tago oo wuxuu yidhi kaa doonto oo wuxuu dhahay waxaa rabaa in aan noqoto xaaskeyga, inaan noqotaa rabaa oo sidaas aan kuu guursado, sidee u aragtaa? Bismillaah, waxaa la yidhi laba kala bariday kala warla. Waxay tiri waan kala babatay. Waxay dhahday bismillaahi abisiga, yacni sidee u hadlaa, maxaan ku hadlaa, ma fahantay? Waan dhegeysanayaa un hadalkay waxay tiri iga soo bixi waaye. Waxaa ku dhahay tiri waayahay okay. Markaasuu wuxuu yidhi ballan ii qabo, maalintee reerka u imaadaa, reerkana u sheeg oo ogeysii maalintaas iyo maalintaas ii dheh, adaa kaa warsugaayaay. Hadda iskama aadayo reerka, laakiin waa inaad u sheegto waalidkaaga oo u sheegto inuu ninkaas iyo ninkaas kusoo doonaayo, yacni maalintaas iyo maalintaas ayaa noo imaan kartaa idheh. Sidii ayaa waxay tiri igu soo doonay brofesoorkii, doctoorkii. Sidii ayaa waxay dhahday xaflad aroos ah oo waxay tiri ilaa hadda laga sheekeeyo ayaa uu ii dhigay dhahday. Wuxuu ii sameeyey tiri Ilaahay, waxay dhahday nolosheeda dhan waxay tiri Ilaahay bedelay dhahday. Wuxuu ii dhigay tiri xaflad yacni laga maseeray, la hadal haayo, bismil ilaa hadda laga sheekeeyay dhahday. Guri waxaa uu ii dejiyey tiri qasri ah oo aad iyo aad u weynin dhahday. Waxaa u dhalay tiri wiil yar oo qurux badan. Waxay dhahday shaqaalaha cuntada karinayso, shaqaalaha guriga hagaajinayso, shaqaalo ayaa xitaa cunugayga haynaysay dhahday. Ma fahantay? Yacni waxaa lii geliyey tiri noloshii aan waayey oo shalay aan waayey oo waxaa tiri Ilaahay aan isku xiray oo Ilaahay aan baryaayay. Waa markaan dhahayo, waa markaanoo kale Ilaahay marna qof ma ilaawaayo, Ilaahay qalbigaaga jabay waa uu kabayaa. Ma fahanta asxaabay? Nolol qurux badanaa lii geliyey tiri, ismaan dheheenna tiri noloshaanoo kale ayaa kuu dambeynayso. Waxay dhahday sida lii koolkoolinaayo saas aa lii wadaayo tiri, sida ukuntaa lii ilaalinayo. Ma fahanteen? Nolol aan caadi ahaynaa galay. Aad iyo aadaa waxay tiri alxamdulilah u dhahay, aad iyo aadaa waxay tiri u faraxsanahay. Ilaahayna aayaddii waxay tiri mar walba taabanaysay oo qalbigayga taabanaysay oo aan ku celceli jirin. Ilaahay waxay tiri waxaan dhihi jiray Ilaahayow aayaddaanaa kugu weydiistay, nolosheeda Ilaahow ii bedel, qadarkeyga ii bedel, Ilaahayow aayaddaanaa kugu weydiistay. Marka asxaabay waa qas aad iyo aad u qurux badan, waa meel qurux badanna kusoo dhamaatay. Qof walbana waxaa leeyahay ha rajo dhigin, mar walbo iyo si walbo iyo meel walbo ay nolosha ku dhigtana ama meel walbo ay nolosha kula tagtana, waxaa mar walba maskaxdaada iyo qalbigaaga ku haysataa inuu jiro Ilaahay mar walbana ku arkaayo kuna daalacanayo, dulmigana neceb. Ilaahay wuuna ku jecel yahay, Ilaahay qalbigaagana waa uu kabaaya. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabe. Waa ka xumaa inaa fiidiyowga nagu dheereeyey. Haddii ilaa hadda ilaa halkan aad soo gaartayna waxaa leeyahay salaan sare, qof jira ayaa tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Like, subscribe, share. Noloshaani wacnaad. Bye bye.